بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى: فصل في استحباب ترديد الآية لتدبر. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkeennii Atibyaan fii aadaabi xamalat alqur'aan. Baabkii lixaad ayaynu ku jirnay. Baabka fasalkiisii sagaalaad ayuu darsigeennu ka bilaabanaya. Wuxuu musanifku yidhi fasalkan uu caqiday fi istixbaabi tardiidi alaayati liltadabburi, aayadda qur'aanka ah celcelinteeda la celceliyo, tardiid lagu sameeyo, ayada oo loola jeedo marka lagu celcelinayo litadabbur, in qofka uu il cusub ku eego, ku tadabburo, ku fakaro sunnanimadeedii ayuu baabkan u caqiday musanifka. Wuxuu yidhi musanifka raximah allahu tacaala: qad qadamnaa, waxaan soo hormarinay, fi lfasli, fasalkii, qablahu, fasalkan ka horreeyey, alxatha, boorin iyo ku tirtirsiin oo dadka quraa'da ee qur'aanka akhrinaya lagu tirtirsiiyo, cala tadabburi, fiirfiirin iyo ku fakerid iyo il cusub ku eegid qur'aankii lagu tadabburo. Iyo waxaan soo kaloo soo hormarinay wa bayaana mowqicihi, tadabburkaas meesha uu dhacayo caddaynteeda ayana waa ka soo hadalnay, iyo wa ta'ahuri asalafi bihi, iyo saamaynta iyo raadaynta ay salafkii tadabburka uu ku lahaa ayana waa ka soo hadalnay oo waan soo hormarinay, fasalkaa hore ayaynu ku soo sheegnay buu yidhi. Haddana qayb ka mida ayuu sii wadayaa, uu sheegayaa. Wuxuu musanifka yidhi: warawaynaa can Abi Darin radia allaahu canhu, Abu Dar Alghifaari oo ism magaciisa Jundub la yidhaahdo ayaynu waxaynu ka warinay, qaala inuu yidhi: qaama anabiyu sala allahu calayh waali wasalam, nabigeenna ayaa istaagay habeenkii oo salaad u kacay weeyaan, salaatuleyl iyo cibaado ayuu u kacay. Wuxuu la istaagay biaayatin, aayad oo qur'aanka ka mid ah, aayaddaasoo yuradiduhaa, ou celcelinayo, ayada uu ku celcelinayo mar kastaba, xataa asbaxa, ilaa uu ka waabariistay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Caawo dhan hal aayad ayuu ku celcelinayay markuu salaatuleylka u istaagay, laga soo bilaabo ilaa fajarka uu ka dhasho. Aayaddaasi maxay ahayd? Aayaddaas waa aayadda fii suurati almaa'ida ku jirta oo in tucadibhum fa inahum cibaaduk. Aayaddaas ayuu ku celcelinaya: in tucadibhum fa inahum cibaaduk wain takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Allahayow, in tucadibhum, haddaad cadaabto addoommadii, haddii aad cadaabto, fa innahum ayagu cibaaduka, addoommadaadii wey, aday addoommo ku yihiin. Wain takfir lahum, haddaad u dembi dhaaftana oo aad iska cafiso, fa innaka anta alcasiizu alxakiimu, adiga waxaa tahay alle casiisahoo khalabe iyo sharaf oo dhanba iska leh, xikma oo dhanna leh baa tahay. In tucadibhum fa innahum cibaaduk wain takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim ayuu ku celcelinayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu leeyahay. Xadiidkaas rawaahu nasaa'iyu, imaamu Nasaa'i baa wariyey fii sunanihi, wa Ibnu Maajah, Ibnu Maajahna sunankiisa ayuu ku soo saaray oo ku wariyey. Xadiidkaas wuxuuna tusayaa hal aayad in caawa dhan qofka uu macnaheeda isagoo fiirfiirinayo, ku tadabburayo, inuu salaadiisa ku celcelin karo ayuuna tusayaa weeyaan. Laakiin xadiidkaa sanadkiisu ma ansixin, waa xadiis daciifa weeyaan. Laakiin waxaa jiro riwaaye Imaam Tirmidi oo warinaayo, xadiid kale Imaam Tirmidi oo wariyo, kuna warinayo bisanadin saxiixin, sanad saxiixa oo ku wariyey ayaa jiro, oo Caaisha radia allaahu canhana uu ka warinaayo.
Imaam Tirmidi Caaisha zawji nabiyi sala allahu calay wasalam ayuu ka wariyaa. Caaisha maxay leedahay? Qaama anabiyu sala allahu calayh waali wasalama biaayatin min alqur'aani leyla. Nabigeenna hal aayad buu oo qur'aanka ka mid ah ayuu istaagay oo u taagnaa caawa dhan akhrinayay, habeenkii oo dhan, leylatan, habeen kaamila ayuu akhrinayay. Marka xadiidkaas kii hore daciifba ha ahaadee, macnihii uu ka hadlay xadiidkan saxiixa ayaa sugay oo Caaisha radia allahu canha. Marka hal aayad ayuu habeenkii oo dhanba nabigeenna salaatuleylkiisa ku tukanayey. Macnaheeda tardiidka iyo celcelintuna waxay keenaysaa tadabbur iyo tafakur, inuu aayaddaa macnaheeda aad u fiirfiirinayo weeyaan. Wa can Tamiim Iddaari radia allahu canhu, Tamiim Iddaari saxaabigaas Tamiim ibnu Aws Iddaari radia allahu canhu waxaa laga wariyey annahu karara hadihi alaaya. Tamiim Iddaari inuu celceliyey oo ku celceliyey, karara inuu celceliyey marar badan, haadihi alaayata, aayaddan soo socoto ishaari doono weeyaan, xataa asbaxa, ilaa uu ka waabariisto ayaa laga wariyey weeyaan. Ilaa waaga uu ka baryo in uu aayadda celcelin jiray ayaa Tamiim Iddaari laga wariyey. Marka aayaddaasi waa tee? Waa aayaddan fii suurati Aljaathiya ku jirto ayuu maarata musanifka noo sheegi, oo ah: am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sawaa'an maxyaahum wa mamaatuhum sa'a maa yaxkumuun. Aayaddaas ayuu ku celcelin jiray buu leeyay. Am xasiba, am bal axasiba oo kale weeye, miyay maleeyeen aladiina kuwii ijtaraxuu sayi'aati, dunuubta kasbaday, ijtiraaxa bimacnaa iktisaab wey, kasbaday asayi'aati, xumaanta kasbaday iyo sayi'aadka la yimid, ma waxay malaynayaan an najcalahum, inaan ka yeelayno, kaaladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, dadkii mu'miniinta ahaa ee camalka saalixa samaysanayoo kale inaan kala mid dhigayno, ka mid dhigayno miyay malaynayaan? Iyagoo camal xun samaynayo in dadkii camalka wanaagsan ay la mid noqdaan samaynayey, miyay taasoo kale may malaynayaan? Weliba uu sii sheeg, wuxuu yidhi: sawaa'an maxyaahum wa mamaatuhum. Maxay iskaga mid noqonayaan? Xagga noloshooda intay nool yihiin ay isku mid yihiin, markay dhintaan dabadeedna ay isku mid yihiin miyay malaynayaan? Taa Ilaahay wuxuu leeyahay waa xugum aanan wanaagsanayn. Saa'a maa yaxkumuun, waa radiyey Allah. Saa'a waxaa xumaaday, maa yaxkumuuna, waxay xukminayaan. Yacni dad wanaagsan iyo dad xun in isku mid inta laga dhigo, adduunkana isku mid noqdaan, aakharana isku jaza noqdaan, wax dhici kara ma aha. Marka xukumkaa dadkii xukmiyey waxa weye xukun xun ayay xukmiyeen, xukum aanan sax ahayn bay xukumeen. Am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kalmufsidiina fi lard am najcalu lmuttaqiina kalfujaar, suu Ilaahay leeyahay. Ma waxay yani ma waxaan yeelaynaa dadka Ilaahay iyo maaragtay aakhara rumaysan oo Alla rasuulkiisa rumaysan, camalka saalixa samaynayo, kuwa mufsidiintoo kale miyaan kala mid dhigayna? Mise dadka muttaqiinto Ilaahay ka baqo baan fujaartii kala mid dhigayna, faajiriintii? Taa waxa waa xugum aan fiicnayn weeyaan, xugum aan fiicnayn wey. Qur-aanku way ku badan tahay: afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Allah uu leeyahay, ma dadka mu'miniinta ahaa miyaa mujrimiintii kala mid dhigayna? Waa idin sida wax u xukminaysaan. Marka mu'min iyo kaafir ma sinna, mutiic iyo caasi ma sinna, mu'min muwaxida iyo munaafiq ma sinna. Ilaahay adduun iyo aakharaba dad siman kama dhigaayo weeyaan. Marka aayaddaas ayuu ku celcelinayey, saasuu leeyahay. Aharkaana waxaa wariyey xadiidka Ibn Abi Shayba ayaa ku soo saaray bisanadin saxiixin, sanad saxiix ayuu ku soo saaray weeyaan xadiidkaasi weeyaan. Wa can Cabaad ibni Xamsata, Cabaad ibni Xamsa ibni Cabdillaahi bni Zubayr raximah allahu tacaala. Cabdullahi bni Zubayr yani baa maaragtay Cabaad ibn wiilu awow u yahay wey. Cabaad ibni Xamsa ibni Cabdillahi bni Zubayr la awow u yahay Cabdullahi bni Zubayr saxaabigaasi weeye. Yaa qaala wuxuu yidhi: dakhaltu calaa Asma'a radia allahu canha, Asmaa binta Abi Bakr oo ahayd Abubakr Sidiiq gabadhiisii, Zubayr ibn Cawaamna xaaskiisii ahayd, Ayaan u galay buu yidhi, waa ayeeyadii wey, ayaan u tegey buu yidhi, radia allaahu canha, Ilaahay ka raadi noqday. Wa hiya taqra'u, ayaan u imid oon guriga ugu soo galay. Aayadday akhrinaysa waa kee? Famana allaahu calayna wawaqaanaa cadaaba asamuum, famana allaahu calayna wawaqaanaa cadaaba asamuum. Suuratu Tuur aayaddaas ku jirto ayay akhrinaysay. Famana allaahu calayna, Ilaahay baa nagu galladaystay iimaankii, yacni maaragta taacadii, maarata cadaabka Ilaahay on ka badbaadno, waxaasoo dhan Rabbi galladii weeye. Wawaqaana, Ilaahay wuu naga ilaaliyey markaan aakhiro tagnayna cadaaba samuumi, yacnii hanfida cadaabkeedii. Cadaab waa dabaysha, yacnii kuleelkeeda intuu bato meelaha jirka meelihiisa daldaloolo ee dhididku ka yimaado gasho, taasaa la yidhaahdaa oo aad u dhib badan. Marka cadaabkaasna Ilahay waa naga ilaaliyey bay tiri. Aayaddaasay ku celcelinaysay oo dadkii mu'miniinta Ilahay uu kaga xikaayoonayay. Marka wuxuu yidhi Cabaad ibni Xamsa, ayeeyaday oo akhrinaysa baan sidaa ugu soo galay aayaddaas. Fa waqafat, way istaagtay, cindahaa, aayadda agteeda. Macnaha aayaddaasay ku celcelinaysaa buu leeyahay. Famana allaahu calayna wawaqaanaa cadaaba asamuum ayay ku celcelinaysaa. Markaasay fajacalad, waxay guda gashay markay istaagtay, tuciiduhaa, inay celinayso, wa tadcuu, Ilaahayna ay baryayso in Ilaahay cadaabkaa ka badbaadiyey Rabbi ku baryayso. Aayaddaasi ayay gudagashay weeyaan. Marka fataala calaya daalika, qof salaad ku jiroo tukanaya weeye, Qur'aan akhrinaye. Fataala calaya, waxaa igu dheeraaday, daalika, arrinka dan baan ka lahaa markaan ayeeye u soo gelaya buu yidhi, ayana aayaddaasi ku celcelinaysaa. Marka saan u taagnaabaan waa wakhtigii baa igu dheeraaday. Markuu wakhtigii igu dheeraaday, fadahabtu ila suuqi, suuqaan iska aaday buu yidhi. Waa tegey aniga, suuqaan aaday. Markaan suuqii tegayna, faqadaytu xaajatii, dantii aan lahaa baan soo gutay, suuqa dantii aan ku lahaa ayaan ka soo gutay buu yidhi. Uma rajactu, waan u soo noqday, iyadii baan u imid, ayeeyaday Asmaa baan u soo noqday, wahiya tuciiduhaa, ayadoo aayaddii celcelinayso, watadcuu, Ilaahay ku baryayso ayaan maaragtay u soo noqday buu leeyay. Marka xadiidkaas, aharkaasi waxa weeye Asmaa binta Abi Bakar oo saxaabiyad ah waxay ku celcelinaysay aayaddaas, inay ku celcelinaysay ilaa wiilkeedii intuu cabbaar kor taagnaa ay aayaddaa ku celcelinaysa. Markuu daalayna suuqii intuu tegey, dabadeetana soo noqday ayadoo aayaddii weli wado. Yacni waxa weeyaan ku celcelinta macnaheedu waxa weeye way ku fakaraysay, way ku tadabburaysay, macnaheedii baa ta'fiir ku sameeyey, saasoo kale weeyaan. Marka aharkaasna Ibn Abi Shayba ayaa fii musanafihi ayuu ku soo saaray weeyaan. Wa ruwiyat, waxaa la wariyey, haadihi alqisatu, qisadan hadda Asmaa aan ka soo sheegnay yaa waxaa laga wariyey can Caaishata radia allahu canha. Caaishana ayadana sidaasoo kalea laga wariyaa. Caaisha radia allahu canha oo zawji nabiy sal alla alay wasalam ahayd waa laga wariyaa, oo Asmana la dhalatayna ilmo Abubakar isla ahaayeen ayaa laga wariyaa weeyaan. Marka Asmana Abu Nucaym ayaa kitaabkiisa fi Xilyat Alawliyaa ayuu isna aharkaasi ku soo saaraa weeyaan. Waradada Bnu Mascuudin radia allaahu canhu, Cabdullaahi bn Mascuud, Ilaahay ha ka raadi noqday, isna wuxuu celceliyey oo ku noqnoqday aayadda ah rabbi zidnii cilmaa ayuu ku noqnoqday weeyaan. In badan ayuu ku celceliyey, rabbi zidnii cilma ayuu ku celcelinayay. Aayaddaas fii suurati Taaha ayay ku jirtaa: fatacaala allahu almaliku alxaq walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyuh waqul rabbi zidnii cilmaa. Aayaddaas ayuu Cabdulaahi bn Mascuudna uu ku celcelinayey, in badan uu ku celceliyey, maxaa yeeley macnaheeda ayuu ku tadabburayey oo ah Ilaahayow cilmi ii kordhi wey, Rabbigayow cilmi ii siyaadi uu leeyahay, taasuu maaragtay uu ku tadabburayey weeyaan. Aharkaasna Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam ayaa kitaabkiisa Fadaa'il alqur'aan ayuu ku soo saaraa weeyaan. Waradada Saciid ibnu Jubayrin radia allaahu canhu, waradada Saciid ibnu Jubayrin radia allaahu canhu, Saciid ibnu Jubayrna waa uu celceliyey oo ku noqnoqday weeyaan, aayaddaanu ku noqnoqday: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun, ee Suurat Albaqara ku jirto. Aayaddaas ayuu ku celceliyey isagana in badan ku celceliyey weeyaan. Aayaddaasi waa aayadda yacni maaragtay ribada, aayaat ariba markii laga hadlo iyo aayat addayn.
Dhexdeeda la dhigay oo la xusuusinayo dadkii in ay ribadiina iska ilaaliyaan, ayagoo aayaddaas qiyaamo ka cabsanayo, inay deynta hadday qaataanna siday ahayd sharcigu uu qabay inay deynta u gutaan la doonayo, wixii laga doonaya ay la yimaadaan. Marka aayaddu waxa weeye: wattaquu yowman, war dad yahow ka baqa, yowman maalin, maalinka oo turjacuuna laydin celin doono, fiihi maalinka dhexdiisa, ilallahi ilaahay laydin celin doono. Waa maalinka qiyaamaha, Allah laydin celin doono. Markaad ilaahay u noqotaanna qiyaamaha laydin geeyo, laydin soo saaraa. Uma tuwafaa kullu nafsin, naf kasta kulligeedna loo oofiyo, maa kasabad, waxay kasbatoo soo shaqaysatay adduunka, waxay ku soo shaqaysatay, yacni abaalkeedii la siiyo, hadday khayr ahaa iyo hadduu shar ahaaba. Hadduu khayr ahaa khayr baa lagu jasayni, lagu abaalmarin, hadduu shar ahaana shar baa lagu abaalmarinaya. Wa hum laa yudlamuun, iyagoo aan la dulminin oo qofka xaquu lahaa aan laga nusqaaminin, dembi uusan lahayna aan dusha laga saaraynin. Waa taa weeyaan. Waxayna tusaysaa Saciid ibnu Jubayrna tarjamadiisa hore u soo marnay, taabiciintii ayuu ka mid ahaa. Marka waxay tusaysaa aayaddaas inuu ku fakarayey oo ku tadabburayey, ku celcelinta uu ku celcelinayay akhrinteeda weeyaan. Waradada aydan, waradada wuu celceliyey dhe aydan Saciid ibnu Jubayr wey. Saciid ibnu Jubayr baa ku celceliyey mar kale fasawfa yaclamuun id alaqlaalu fii acnaaqihim. Aayaddaas ayuu ku celcelinayey oo fii suurati Ghaafir ku jirto, aayadahaasuu ku celcelinaya. Oo aayadda waxay ka soo bilaabanaysay aladiina kadabuu bilkitaabi wabima arsalnaa bihi rusulana fasawfa yaclamuun. Dadka ilaah yacni maaragtay kitaabkii beeniyey, rususheenna wixii aan la soo dirnayna beeniyey oo xaqiya, fasawfa yaclamuuna, mar dambe ayay ogaan doonaan. Id waqti bay ogaan doonaan alaqlaalu, xarkihii lagu xirxiri lahaa, lagu xirxirayana, fii acnaaqihim, luqumahooda ay dhexdeeda yihiinoo gacmahooda iyo luquntooda laisku xiray, wakhtigaas bay ogaan doonaan wey. Id ilaqlaalu fii acnaaqihim wasalaasilu yusxabuuna fi lxamiim uma fi nnaari yusjaruun. Aayadaha fii suurati Ghaafir ku jira wey. Fasawfa yaclamuuna bay ogaan doonaan, id waqti bay ogaan doonaan alaqlaalu, xarkihii lagu xirxiray, fii acnaaqihim ay ku sugan yihiin luqumahooda iyo wasalaasilu, silsiladihiina ay ku xiran yihiin. Yusxabuuna waa la jiidi, yani fi lxamiimi, biyo kulul dhexdood ayaa lagu jiidaa oo naar ah ayaa dhexdooda lagu jiidaa. Uma markaa kabacdina fi nnaari yusjaruun, naartii weyneed baa lagu horiyaa, dabkeedii ayaa lagu horinayaa buu leeyahay. Nacuudu billahi min dalik, ilahay baa ka magangelana subxana wa tacaala, ilahay naga badbaadiyo. Marka aayaddaas ayuu maaragtay Saciid ibnu Jubayr mar kale yuu ku tadabburaya oo aad ugu celcelinaya weeyaan. Waradada ayda Saciid ibnu Jubayr mar kale ayuu ku celcelinayey maa garaka birabbika alkariim. Aayadda fii suurati alinfitaar ku jirto ayuu kaga hadlayay oo ahayd yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. War insaanow, maxaa kugu kadiyey? Birabbika, rabbigaaga maxaa kugu kadiyey? Rabbigaaga alkariimi wanaagsana maxaa kugu diray wey oo u caabudi la'dahay oo asaga uga dambayn la'dahay oo amarkiisa u qaadan la'dahay oo wuxuu kaa reeba aad uga hari la'dahay? Waa idin sidee? Allihii kariimka ahay wanaagsana waa Allaha koonkan ku keenay, ku abuuro, caqliga ku siiyey, awoodda ku siiyey, cilmiga ku siiyey, tafkiirka iyo wax walba ku siiyey, maxaa kugu diray weeyaan. Aayaddaasuu marka ku fakarayey, yacni maa qararaka birabbika alkariim ayuu ku celcelinaya. Wa kaana Daxaaku, Daxaak ibnu Musaaxim Alhilaali Abulqaasim Alkhuraasaani, sheikhaas oo min sigaari taabiciinna ka mid ah, taabiciinta raggoodii yaryaraa ka mid ah, sanadkii hijrada 100 sano ka bacdina dhintay, ayaa ida wuxuu ahaa idaa talaa, haddii uu akhriyo lahum min fawqihim dulalun min annaari wa min taxtihim dulal, aayaddaas markuu akhriyo fii suurati Zumar ku jirta weeyaane, radadaha wuu celcelin jiray ila saxari, ilaa waqtiga suxuurta laga gaaro, waqti saxarka oo waagi uu soo dhow yahay ayuu aayaddaa celcelin jiray. Aayaddaas waxaa weeyaan dadka ahlunaarku Ilaahay kaga warramaya. Lahum waxay leeyihiin min fawqihim, dushooda waxaa ka sarreeyo, dulalun, yacni mugdiyaal ayaa ka sarreeya iyo maaragtay cadaab iyo dabaqaad oo min annaari, naartii ka mid ah. Wa min taxtihim, hoostoodana dulalun min annaari baa ah, dulal baa ah weeyaan. Markaasuu Ilahay yidhi dalika yukhawifu Allahu bihi cibaada, yani maarata yaa cibaadii fattaquun, saasuu odhanaya. Dalika kaa ayuu yukhawifu Allahu bihi cibaadahu, Addoommadiisa uu ku cabsiiyaa, yaa cibaadii fattaquun, war addoommadeedii ani iga baqa. Kelimadaas, aayaddaas oo aad u qiimo badan oo cadaabka Ilaahay uu ka magangelaayo, uu dareemayo khatarta uu cadaabku leeyahay, yuu ku celcelin jiray Saciid Daxaak ibnu Musaaxim raximah llahu tacala, oo taabiciintii ka mid ah weeyaan. Faslun fi lbukaa'i cinda qiraa'ati alqur'aani. Tadabburkii baan ka soo hadalnay. Hadda tadabburkaas markuu qofku ku fakero qur'aanka oon hadda ka soo hadalnay, wuxuu tadabburkaa ku xambaaraa qofkii inay ilino ka timaado, inuu ooyo ayaa maaragtay yuu ku keenaya. Tiiba marka shiikhu noo sharxay. Faslun fi lbukaa'i, oohintii oo la ooyo, cinda qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka marka la akhrinayo agteeda inuu qofku ooyahay fasalkeedii ayuu yani musanifka halkaa noogu caqiday weeyaan. Qad taqadama, waxaa soo hormaray, fi lfaslayni, labadii fasalo hadda aan ka soo baxnay, almutaqadimayni noo soo hormartay, waxaa noogu hormaray dhexdeeda bayaanu maa yaxmilu, bayaanu maa shay caddayntii yaxmilu ku xambaara qofkii qaariga ahaa cala albukaa'i, oohinta inuu ooyo wixii ku xambaarayay, fii xaali alqiraa'ati, akhrinta markuu qur'aanka akhrinayo xaaladeedii ayaan maaragtay hore uga soo hormarnay buu leeyahy, waa noo soo hormartay weeyaan. Wa huwa in markii qur'aanka la akhriyo la ooyo, oo qofkii oohin ay yacni qur'aankaas tadabburkiisa dartii uu la ooyahay, yaa waxay tahay sifatu alcaarifiina, dadka macrifada leh ee caarifiinta la yidhaahda, cilmiga leh, tilmaamta ay leeyihiin, sifadoodii weeyaan. Wa shicaaru cibaadillaahi asaalixiin, dadka addoommada Ilaahay oo saalixiinta ahna calaamadda lagu gartaahi waa taa weeyaan. Markay qur'aanka akhriyaan inay khushuucaan, markay tadabburaan inay ilinu ka timaado, oohin la yar laga maqlo iyo wax lamidahi, waa cibaadullahi saalixiin, calaamadda lagu garanaya dadka saalixiinta weeyaan. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: wayakhiruuna liladqaani yabkuun wayaziiduhum khushuuca, fii suurati Alisraa. Wayakhiruuna, way dhacaan, liladqaani, gargar ay u dhacaan, yacni garkooda xaggooda bay u dhacaan weeyaan. Macnaha sujuud bay la dhacaan weeye, ilaa ay sujuudaan garkoodii iyo ayagiiba wejigoodii bay la sujuudaan. Yabkuuna, ayaga kuwa oynaya ah, dadka ahlucilmiga ah oo cibaadullahi saalixiin ah, ayagoo oynayo ayay sujuud la dhacaan wey. Wayasiiduhum, wuxuuna u kordhiyaa qur'aankii dhegaysigiisii, khushuucana u kordhiyaa, yacni akhrintii qur'aanka ay akhrinayeen. Wayasiiduhum, qur'aanka akhrintiisii wuxuu u kordhiyaa khushuucan, khushuuc buu u kordhinayaa. Aayaadkaasay ku tadabburaane, ku khushuucaan, ku khuduucaan, u tadarucaan Allah ayuu gaarsiinayaa weeyaan. Waqad waradat, waxaa soo aroortay, fiihi, yacni fi lbukaa'i wey, oohintan la ooyo markii qur'aanka la akhrinaya, axaadiiu, xadiid nabigeenna ka sugnaatay, iyo wa akhbaarun, khabarro oo sugnaaday, wa aathaarun, yacni maaragtay aathaar la soo guuriyey, can isalafi, salafkii laga soo guuriyey, oo kaiiratun fara badan ayaa maaragtay yacni baa soo aroortay, baabkan ku soo aroortay weeyaan. Marka oohinta qofka markuu qur'aanka akhriyo oo uu khushuuco, in ilinu ka timaado, in sawd oohin ahoo yacni guux ah loo maqlaahi, waxa weye wax salafkeennii ridwaanullaahi calayhim ka sugnaaday weeye, nabigeennii ka sugnaaday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Laakiin sayxada, qaylada waa la yidhaahdo, iyo dhulkoo laisku dhufto, iyo in laysu suuxiyaa, xalay xoogaa waataan soo ishaarnay, iyadoo salafkeennii waa ay radin jireen ridwaanullaahi calayhim, way radin jireen. Caaisha radi allahu canha, Caaisha waxaa loo sheegay dad baa qur'aanka markay akhrinayaan miyir daboolmo, waa miyir daboolmaan, yacni waa suuxaan, sidaasaa loo sheegay. Markaasay Caaisha waxay tidhi, yacni ina alqur'aana akramu min an tanzifa canhu cuquulu rijaal. Qur'aanka wuu ka sharaf badan yahay inay ragga cuquushoodu la doorsanto, caqligooda uu tago waashaan. Inuu qofku waasho qur-aanka ka sharaf badan. Qur-aanka laguma waasho, ma waalo dadka, ma suuxiyo, saasay Caaisha leedahay. Walaakinahu kama qaala tacaala, Laakiinse waa siduu Ilaahay uu yidhi ou leeyahay: takhshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah. Sifada ay leeyihiin mu'miniinta ma waashaane, jirkooda jarareecyo ku jajabtaa, markaasaa jirkoodii juluudoodii maqaaradoodiibaa dabco. Taliinu juluuduhum, waa dabcaysaa maqaarkoodii, yacnii quluubtoodiibaa dabacdo oo ilaa dikri illaahi, Ilaahay xuskiisa ayay qalbigooda u dabcaane, ma qayliyaan bay dhihi jirta, mana suuxaan. Qur-aankana waa ka sharaf badan yahay inuu caqliga dadka uu maarata daboolo oo waalo. Qur-aanka laguma waashee, waa lagu fiyoobaadaa. Caaisha sidaasay dhihi jirtay. Anas ibni Maalik radi allahu canhu ayaa waxaa la weydiiyey can ilqawmi yuqra'u calayhim alqur'aanu fayascaquun. Dad markii qur-aanka lagu dul akhriyo suuxaa jiray. Anasow, lawaa khaadimkii nebiga, 10 sano buu rasuulku u khidmaynayey, wax badanuuna og yahay. Ka warran baa layidhi markii dad qur-aanka lagu dul akhriyo isu suuxinaya, bal ka warran baa layidhi. Markaasuu Anas muxuu ku jawaabay? Dalika ficlu khawaarij, waxa in darbiyada laisku tuurtuuro iyo khawaarijta ficilkoodii waayo, wax ay saxaabada yaqiineen maahan buu leeyahay. Ficlu lkhawaarij waa dadka khawaarijta la yidhaahdo ee saxaabada dhiiggoodii bannaystay ayaa waxaan la sameeye maahane, waxay saxaabada yaqiineen ma ahan buu leeyahay. In la isusuuxiyo, la iswaalo, taasoo kale ma aha wey. Sidoo kaleeta Abu Nucaym wuxuu soo saaray can Jaabir bni Cabdillaahi, wuxuu ka soo saaray ana bna Zubayrin, ina Zubayr, Zubayr ibni Cawaam wiilkiisii ayaa wuxuu yidhi: ji'tu abi, aabbahay oo Zubayr baan u imid buu yidhi. Markaasuu faqaala wuxuu yidhi, aabbaa markaan u imid ayuu yidhi: ayna kunta? War xaggee ku maqnayd inayow, xaggee ku maqnayd? Markaasaan waxaan ku idhou yidhi: wajadtu qowman yadkuruuna allaha fayarcadu axaduhum xataa yukhsha calayhi min khashyat illaah. Waxaan helay buu yidhi dad Ilaahay xusayaan la kulmay. Waxaan kaaga soo daahay oo ku soo daahay, dad Ilaahay xusayo ayaan la kulmay oo aan arkay oo midkood uu jaraynaayo ilaa la miyir daboolo, yacnii irticaash baa ku dhacaya, racdi baa la yidhaahdaa, waa jaraynaya ilaa uu miyir daboolmo. Muxuuna la miyir daboolmayaa? Min khashyat illaahi, cabsi Ilahay uu ka baqayo ayuu la miyir daboolmayaa buu yidhi. Markaan dadkaa arkay, faqacadtu macahum, annoo iskala fadhiistay, maadaama dad khayr samaynaya ay yihiin baan iska ag fadhiistay buu yidhi. Zubayr ibnu Cawaam muxuu ku yidhi marka? Qaala: laa taqcud bacdaha, maanta wax ka dambeeya hala fadhiisan buu ku yidhi. Wiilkiis oo ka reeb, dadka noocaasa hala fadhiisanin buu yidhi. Markaasu wuxuu yidhi, xoogaa waan qariibsaday arrintii, dad Ilaahay dartii yacni la miir daboolmayo oo sacqi ku dhacayo, yacni miir dabool uu ku dhacayo cabsi Ilaahay, hala fadhiisanin. Arrintaasuu marka wuxuu iga arkay aabbahay buu leeyahay inaynan arrintu weli igelin ayuu arkay buu yidhi. Markaasuu ii jawaabuu yidhi, Zubayr ba hadlay. Fa qaala, markaasu wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi sal alla alay wasalam yatlu alqur'aana. Wiil yahow, aniga waxaan arkay rasuulka Ilaahay oo qur'aanka akhrinayo. Wara'aytu Abaa Bakrin wa Cumar, Abubakar iyo Cumarna waan arkay iyagoo qur'aankii akhrinayo, yatluwaani alqur'aana. Ayagana waa yani waa khulufadii nabigeenna darajadiisa ku xigta, Abubakara ku xigay, Cumara ku xigay xagga fadliga. Labadoodiina waan arkay buu yidhi. Falaa yusiibuhum haada, waxa aad sheegayso oo irticaashka iyo racdiga iyo jaraynta aad sheegaysay, miyir daboolka, kuma arkin buu yidhi, weligay weligay kuma arag. Markaasuu su'aal weydiiye ku yidhi: afa taraahum akhshaca lilaahi min Abi Bakrin wa Cumar? Yacni ma waxaad arkaysaa buu yidhi inay nimankaasi yacni ay kaga khushuuc badan yihiin Allah, yah Abubakar iyo Cumar inay ka khushuuc badan yihiin miyaad arkaysaa buu yidhi. Maya, ma arkaysid buu yidhi, ma jirto weeyaan. Yacni Abubakar iyo Cumar kama khashyo badnayn, rasuulkana kama aynan khashyo badnayn, kama cabsi badnayn. Rasuulka iyo Abubakar iyo Cumarna waxa ay dadkaa samaynayeen ma aynan samayn jirin, kumana aan arkin buu yidhi, mana asiibi jirin weeyaan. Markaasuu wuxuu yidhi wiilkii: fara'aytu dalika kadalika fataraktuhum. Sidaa aabbahay u sheegay ayaan u arkay. Maanta wixii ka dambeeyay raggii farahan ka qaaday buu waa isaga tegey buu yidhi. Saasuu yidhi. Sidoo kaleeto Maxamed ibni Siriin ayaa wuxuu laga soo guuriyaa, ayaa waxaa la weydiiyey, Maxamed ibni Siriin waa taabiciga aad garanaysaan wey, baa waxaa la weydiiyey can alrajuli yuqra'u cindahu fayascab, nin qur'aanka akhtiisa inta lagu akhriyo suuxayo.
Qur-aanka marka agtiisa lagu akhriyaba waa isu suuxinaya, waa suuxaya. Markaasaa arrintaasaa la weydiiyey, ka warran baa layidhi, Maxamed ibn Siriinow, ninka markii qur-aanka lagu dul akhriyo isu suuxiyaahi xaalkiisa ka warran. Markaasuu wuxuu ku yidhi: miicaadu maa baynana wa baynahu an yajlisa calaa xaa'idin uma yuqra'u calayhi alqur'aanu min awalihi ila aakhirihi, fain waqaca fahuwa kama qaal. Aniga asaga waxaa noo ballana buu yidhi, aniga asaga ballankeenna waxa weeye inaan uu fadhiisto guri dheer derbigiis, derbi aad u dheer inuu dushiisa uu fadhiistaa aan ku ballamayna, halkaas iskugu tegayna, derbi dheer baan korkiisa fadhiisanayna, markaasaan qur-aanka ku dul akhrinaya. Hadduu darbiga ka soo dhaco wuxuu sheegaya waa run buu yidhi, markaasaan ogaan doonaa buu leeyay. Laakiin hadduu soo dhici waayo inuu beenloo yahay baa arrinta la garanayaa buu leeyahy. Marka masaladaas ninkii rabo kitaabka Alictisaam lishaatibi ayuu masalada ugu noqon karaa weeyaan. Laakiin in la ooyo oo qofku ilino ka timaado, xataa sawd yar oo aanan dhib lahayn loo maqlaahi, nabigeennaba ka sugnaatay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, saxaabadiisay ka sugnaatay, salafkeennabay ka sugnaatay, waa wax jiro weeyaan. Axaadiistu sheikhu tilmaamayana waa kuwaas uu noo sheegayo weeyaan. Waxaad ogtihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid Bukhaari Muslim ku sugan, xadiid Cabdullahi bn Mascuud. Cabdullahi bn Mascuud buu intuu u yeeray buu ku yidhi: iqra' calaya alqur'aana buu yidhi. Cabdullahi Mascuudow, igu dul akhri qur'aanka. Nabiga u yeerayo, Cabdullahi Mascuudow, kaala igu dul akhri buu yidhi. Markaasuu Cabdullaahi wuxuu yidhi: qultu yaa rasuula Allah, aqra'u calayka wacalayka unzil, ma adaan kugu dul akhrinayaa iyadoo adiga qur-aanka lagugu soo dejiyey, miyaan aniga kugu dul akhrinaya anoo ina Mascuud ah? Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: innii uxibu an asmacahu min hayri, waxaan jeclahay cidaan aniga ahayn inaan ka dhegaystee, kaala igu dul akhri qur'aanka. Markaasuu wuxuu yidhi: faqara'tu calayhi suurata annisaa xataa ji'tu, ilaa aan gaaro fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Suuratu nisaa baan soo bilaabay akhrinteedii ilaa aan soo gaaro buu yidhi, fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Aayaddaa markaan marayo ayuu nebigu wuxuu ugu yiri: xasbuka alaan, halkaa iigu sin buu yidhi, halkaa iigu jooji. Markaasaan nebigaan fiiriyey, faltafattu ilayhi, nebigaan fiiriyey, faidaa caynaahu tadrifaani, ayadooba labadiisa indhood ilin ay ka daadanayso ayaan arkay buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka qur-aanka ta'hiirkiisii baa nebiga saameeyey, markaasay ilintaasi ka timid. Marka in la ooyo oo la ooyin karaahay nabiyulaahi Maxamed baa ay ka sugnaatay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka kaa waxa weeyaan waa waxaa kaloo la mida xadiid kaloo Bukhaari Muslim ku sugan aad ogtihiin, toddobada Ilaahay carshigiisa dilliga Ilaahay harka alla haraysan doonto maalinta qiyaamaha oo howlka iyo shiddada carasaat alqiyaama jira aanan arkaynin kana warqabin, toddobada sif, toddobada nooc waxaa ka mid ahaa markuu tiriyey: warajulun dakara allaha khaaliyan fafaadat caynaahu. Yacni riyaa waa ka fogyahay qof isagoo keligii ah intuu meel fadhiistoon cid kale arkaynin Ilaahay intuu xusay, Allah xusuustay, cadamadiisa weynankiisa xusuustay, wacdigiisa waciidkiisa arkay, uma ilin ay ka timid, fafaadat caynaahu, labadiis indhood ay daateen ilinu ka timaado, ayadana waxa weeyaan dadkaas Ilaahay carshigiisa maaratay hooskaas carshiga harsanayo ayuu ka mid yahay weeyaan. Midda kale, xadiid Imaam Tirmidi oo warinayo can Cabdillaahi bni Shikhiirin radia allahu canhu, saxaabigaasi uu ka warinayo Imaam Tirmidi, sanadkiisuna uu sugan yahay, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Shikhiir baa wuxuu leeyahay: ataytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yusalli, nabigoo tukanaya baan u imid, isagoo salaad ku jiray baan u imid, ayada oo walijawfihi asiizun ka asiizi lmirjal, iyada oo salaadda markuu tukanayay yacnii xabadkiisa calooshiisa laga maqlayo dheriga bahalka digsiga markuu karkarayo sawdka karkarka guuxa ka yeerayoo kale ou qalbigiisa ka yeerayo ayaan maqlayay buu yidhi, min albukaa'i, min ajli albukaa, oohin darteed ou la taahayo, nabigana salaad uu ku jiro. Yacnii nabigoo salaad tukanayo feerihiisana ay feere qaadayo sidii digsi karkarayoo kaleeto, biyo karkarayo guuxa laga maqloo kale uu ka maqlayo ayaan u imid buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka oohinta waa shay bannaan, laakiin qaylada sayxada ah, istuuridda la istuurayo, miyir daboolka, Yacni maarata suuxinta la isu suuxinayahay salafkeennu waa ay ka digi jireen ridwaan ullaahi calayhim. Markaasuu axaadiis badan marka shiikhu noo keenaya. Famin dalika buu yidhi Imaamu Nawawi raximah llah, waxaa ka mid ah axaadiistaasi, yani waxaa ka mida, famin dalika axaadiistaasi waxaa ka mid ah, yani can rasuuli illahi sal alla alay wasalam, maa habata can rasuuli illahi sal alla alay wasalam, wixii rasuulka ka sugnaaday baa ka mid ah oo ah xadiidkan iqra'u alqur'aana wabkuu fain lam tabkuu fatabaakuu. Xadiidkaas Sacd ibn Abi Waqaas ayaa maaragtay nebiga ka warinayo. Ibnu Maajah iyo Abu Yacla iyo Bayhaqi iyo aymo badanna way soo saareen weeyaan. Muxuu leeyahay xadiidkaasi? Wuxuu yidhi iqra'u alqur'aana, qur'aankii akhriya. Markaa qur'aanka akhrisaana wabkuu, ooya, isoohiya. Fain lam tabkuu, haddaydnan oynin oo oylana ay oohin idinka imaanaynin, fatabaaku, is-oohiya, idinka iska raaraadiya oohintii. Marka oohinta oo qaylada dheer a lama rabee, waa ilintaas inay kaa timaado oo khushuuca iyo sawdkaa yarka ahoo sida ka asiisilmirjalka hadda aan ka hadlayno oo kale iyo in loo maqlo bukaaga noocaasa loo jeedaa weeye. Xadiidkaas marka Ibnu Maajah iyo Abu Yacla iyo Bayhaqi way wariyeen, laakiin lafdiga musanifka uu soo arooriyey sanadkiisa waa daciif wey, laakiin shawaahid kale markii la fiirfiiriyo xadiidka xoogaa waa sugnaanayaa. Midaan lafdigan ma aha, laakiin alfaada kale ayuu ku sugnaanaya wey. Wa can Cumar bni Khataab radi allahu canhu, Cumar bni Khataab baa waxaa laga wariyey, Allah ka raadi noqdee, annahu Cumar sallaa wuxuu tujiyey biljamaacati, jamaacadii buu tujiyey, leanna isaga amiiru lmuminiin ahaa, isagoo dadka tujin jiray. Biljamaacati buu wuxuu tujiyey asubxa, salaadii fajarkii ayuu tujiyey, subaxii buu tujiyey. Faqara'a, markaasuu wuxuu akhriyey suuratu Yuusuf, suuratu Yuusuf buu ku tujiyey salaaddii subaxii. Markaa markuu meel dhexe marayo oo maalan yani riwaayaadka qaar waxay sheegaan inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah, ayaddaa markuu marayo ayuu wuxuu leeyahay fabakaa xataa saala dumuucuhu calaa turquuqatihi. Fabakaa, wuu ooyey Cumar, xataa saalad, inta ay dureersato, dumuucuhu, ilintiisu ay daadato, calaa turquuqatihi, kalxamiisa ay ku daataan, halkaa luqunta ay ku soo daataan. Kalxamaha waa halkaas hungurigaa kore weeyaan, lafahaas ay ku soo daataan ayuu Cumar oynaya buu leeyahay. Marka yani aharkaas Abu Cubayd Alqaasim bn Salaam ayaa wuxuu ku warinaya fii fadaa'il alqur'aan ayuu ku soo saaraa weeyaan. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay ahayd oo Cumar laftiisa ku saabsan, Cumar riwaayo kale ku saabsanayd ba waxay ahayd annahu kaana wuxuu ahaa fii salaati alcishaa'i, salaada fajarka maahayn ayay riwaayadii hore sheegtay, fii salaati alcishaana waa ku oynaye weeyaan. Salaada cishaha markuu tujinayo qur'aankii ayuu isna ku oynayey. Aharkan Ibn Abi Shayba fii musanafihi ayuu ku soo saaraa weeyaan. Fayadullu, marka wuxuu tusayaa yani oo daliil u yahay arrintaasi calaa takarurihi, oohintii Cumar, bukaagii iyo oohintii soo noqnoqoshadeedii, minhu Cumar ay ka soo noqnoqoto oo hal mar aynan ahayn, sida salaada fajarkii ugu ooyey inuu salaaddii cishahana ugu oyn jiray ayay tusinaysaa buu leeyahy. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale oo iyadana maarata Abu Cubayd oo Alqaasim ibn Salaam oo warinaya fii fadaa'il alqur'aan, Ibn Abi Shaybana uu soo saaray iyo isagana fii musanafihi uu ku soo saarayo, waxaa iyadana ku sugnayd bakaa Cumar wuu ooyey xataa samicuu, ilaa ay maqlaan, bukaa'ahu, oohintiisa, min waraa'i safi, safka ka dambeeyo, safka gadaashiisa ay ka maqleen. Marka qayle aad u dheer maaha, ninka kugu xigo codkiisa waad maqlaysaa markay ilinu ka timaado ama uu sawd yar leeyahay waa la maqlaya. Sayxadii dheereed iyo qayladii ma aha, looma jeedo weeyaan. Marka in la oyni karo nabigana waa ka sugnaatay, saxaabadiisana waa ay ka sugnaatay weeyaan. Tii unba weli noo wadaa. Wa can Abi Rajaa'in, Abi Rajaa Alcutaaridi, ninka taabiciga ah oo Abu Rajaa Alcutaaridi la yidhaahdo, magaciisana la yidhaahdo Cimraan ibni Milxaan Altamiimi Albasri, wuxuu ka mid ahaa dadkii mukhadramiinta la yidhaahda buu ka mid ahaa, yacni dadkii zamankii jaahiligana soo gaaray, wakhtigii nebigana la soo kulmay, laakiin nebiga aanan rumaynin oon u imaanin. Waxaa la yidhahdaa bacda fatxi Makka ayuu soo islaamay, nebigana ma uusan arag salawaatu ullahi wasalaamu calayh, isagoon araguu dhintay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laakiin xataa waqtigii jaahiligii buu noolaa weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa 107dii ama 108dii hijrada nabiga markay ahayd ayuuna dhintay. Aad baa Ilaahay cumrigiisa u raajiyey weeyaan. Marka Abu Rajaa Alcutaaridi oo taabiciinta mukhadramiintii ka mid ah oo saxaabada ninkii arkay taabiciinta unbuu ka mid noqonayaaye, ayaa waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi ra'aytu bna Cabbaasin, Cabdullahi bni Cabbaas baan arkay radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raadi noqde eh, wa taxta caynayhi, labadiisa indhood hoostoodana uu yahay, milu shiraaki albaali, maqaar baaliyoobay ama harag duqoobay oo kale ou maaragtay labadiisa indhood hoostooda ay noqotay, min ajli dumuuci, oohinta darteed, ilinta ka daadanaysa darteed ayuu sidaa la noqday baan arkay buu leeyahy. Shiraak ilbaali yani waxaa la yidhaha, sida uu Imaamu Nawawi laftiisa uu qaybta dambe noogu fasirayo, waxaa weeye alsayru alraqiiqu aladi yakunu fi nnacli calaa dahri alqadama la yidhahda. Waxaa la yidhahdaa dahr alqadam, cagta meesheeda kore suunka yarkaahee ku xiran oo yarkaah oo maaragtay kabaha qaarkood lagu xiro, meesha faraha wax yar ka korayso, suunka yarkaahoo ku xiran yaa sayrka loo jeedaa weeyaan. Marka kaasoo kalebaad moodaa labadiisa indhood hoostooda inay ku yaallaan. Bimacnaa waxa weeye ilintiisiibaa aad u tiro badatay suu qur'aanka iyo u tadabburayay, yacni ilintiisiibaaba waxay wax hal mar daatay ishaadu ma saamayn kara jirkaaga, laakiin waxay tusaysaa wax mar walba soo noqnoqonaya inay yihiin ilaa meesha ay madoobaato oo ilinta meesha ku daadanaysay maqaar yaroo maaragtay ama harag yaroo maaragtay madoobaaday oo kale baariyo duqoobay oo kale jirkiisa uu noqday, liajli oohinta uu oynaya daraaddeeda weeyaan. Sidaas ayuu maarata Abu Rajaa Alcutaaridi Cabdullaahi bni Cabbaas oo isagana ka sheegay weeyaan. Aharkaas Imaamu Axmed ibni Xambal ayaa kitaabka fi Zuhdi ku soo saaro, Ibn Abi Shaybana fii musanafihi ayuu aharkaas ku soo saaraa weeye. Wa can Abi Saalixin, Abu Saalix ba qaala, waxaa laga wariyey inuu yidhi: qadima naasun, dad ayaa soo galeen oo min ahli lyamani, reer Yaman ka mid ahaa, calaa Abi Bakrin Sidiiqi radia allahu canhu. Abubakr Sidiiq ayayna u yimaadeen, yacni waqtigii ay Abubakar amiirulmuminiinka ahaa ayay u yimaadeen. Fajacaluu, marka waxay guda galeen dadkii ee saxaabadii, yuqri'uunahum, inay barayaan oo u akhrinayaan qoladaa Yaman ka timid, saxaabadii inay barayaan alqur'aana, qur'aankii ay ku dul akhrinayaan, qur'aanka barayaan. Markii reer Yaman wafdigii ka yimid qur'aanka lagu dul akhriyey, wayabkuuna, ayagoo oynaya inta qur'aanka loo akhrinayana, wayabkuuna, ayaguna ay oynayaan ayaan arkay buu leeyahy. Markaasaa faqaala Abu Bakrin, Abu Bakr Sidiiq radia allahu canhu ayaa wuxuu yidhi: haakadaa kunna, sidaasaanu annagana ahayn, markii qur'aankana lagu dul akhriyo waanu ooyi jirnay, sidaasaa idinkana sifadii aan lahayn ayaad idinkuna maanta leedihiin reer Yamanow, sidaasoo kale buu leeyahy. Aharkaasna Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam ayaa fii Fadaa'il alqur'aan ku soo saaro, Ibn Abi Shaybana fii musanafihi ayuu ku soo saaraa, Abu Nucaymna fii Xilyat alawliyaa ayuu isaguna ku soo saaraa weeyaan. Wa can Hishaamin, Hishaam isna waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: rubamaa samictu bukaa'a Muxamed bni Siriina fi lleyli. Rubamaa waxaa la arkaa samictu inaan maqlo bukaa'a Muxamed ibni Siriin, Moxamed ibni Siriin oo taabiciga ihi oohintiisa inaan maqlo, fi leyli, habeenkii, wa huwa asagoo fi salaati, salaada dhexdeeda ku jiro, isagoo tukanayo inaan oohintiisa maqlo ayaa marmarka aan maqli jiray buu leeyahy. Yani maadaama uu la joogay sidaasaan ku maqli jiray buu leeyahy. Calaa kulli xaalin, sheikh aathaar fara badan ayaa jirta buu leeyahy oo noo soo guuriyey, intaan keliya maahee wax kale baa jiro. Wuxuu yidhi: wal aathaaru, aharkii waxyaalihii la soo guuriyey oo salafkeennii laga soo raray oo fii haada oohintan qur'aanka markii la akhriyay in la ooye ihi, kaiiratun, way fara badan tahay. Laa yumkinu, suuragalna ma aha, xasruhaa, ururinteeda iyo koobisteeda aan koobo oo musanafkan aan kusoo koobo, kitaabkan aan kusoo koobaa suuragal ma aha. Wa fii ma asharnaa ilayhi, wixii aan ishaarnay, xogaagii aan soo qaadanoon ishaarnay, wanabahnaa calayhi, aanan baraarujinay, dadka tusnay in qur'aanka markii la akhriyo khushuuc iyo tadabbur iyo bukaa iyo lagaa rabaayo, yaa dhexdeeda waxaa ku sugan kifaayatun baa ku sugan, yacni maarata kaafin, intaasaa nagu filan buu leeyahay. Kifaayadaasaad yani dhexdeeda ahaata buu leeyahay, intaasaa nagu filan. Wallahu aclam, Ilaahay baana garanayo, cilmi u leh. Qaala alimaam Abu Xaamid Alghazaaliy, alimaam Abu Xaamid Alghazaali yani isna wuxuu yidhi: albukaa'u, oohintii marka qur'aanka la akhrinayo, mustaxabun, waa shay la sunneeyo weeyaan, maca alqiraa'ati, qur'aanka akhrintiisa iyo wa cindaha, agteeda, qiraa'ada agteedaba. Macnaha adiga markaa akhrinaysa inaa oydo, haddii lagugu dul akhriyo qiraa'ada agteeda aad joogtana inaa oydo, waa shay mustaxab uu leeyahay. Qur'aanka macnihiisa qofka oynayo waa qof macnihiisa garanayo, wacdigiisii, waciidkiisii, yacni wax walba fahmaayo, macnaheedii aad u fahamsan kaa weeyaan.
Laakiin qofaan macnihii garanaynin, macnaa maaragtay dee wuxuu la ooye ma garanayo, wuxuu ku oynayay maba wax uu fahmayaba ma aha weeyaan. Qaala Imaamu Alghazaali wuxuu yidhi: wa tariiquhu, qaariga qofka Qur'aanka akhrinaya waddada uu u maraayo, fii taxsiilihi, oohintaas inuu ooyo helitaankeeda la helaahi, waddada u maraayay inuu helaahi waxa weeye an yuxdira, inuu keeno oo xaadiriyo, qalbahu, qalbigiisa uu ku xaadiriyo, alxusna, murug inuu ku keeno. In qalbigaadii Qur'aanka markaad akhrinayso inaad murug ku soo xaadirsato ood keento qalbigii ayaa yacni dariiqa loo maraya ah. Oo waa sidee marka, sidee bay murugta ku imaanaysaa? Bian yata'ammala maa fiihi, bian yata'ammala, in uu eeg eego ou fiirfiiriyo ou ku fakero, maa fiihi, Qur'aanka dhexdiisa waxa ku sugnaaday. Oo waa maxay waxa ku sugan? Min tahdiidin, yacni hadidid oo la hadido, tahdiid. Qur'aanka meelo badan baa waciid tahdiid ku soo arooraa, yacni lagu hadidayo, lagu guulguulayo ayaa yacni dhexdeeda ku sugan. Iyo walwaciidi, goodi, goodi baa la yidhaahdaa, waciid baa la yidhaahdaa, oo laguu goodinayo haddaad waxaa samayso, aad samayn weydo, waxaa ciqaabkaasaad la kulmaysaa. Waciidkii ashadiidi darnaa waa inuu ku fakeraa qofkii. Wuxuu fiirfiirinaya Qur'aanka waxa ku soo arooray tahdiidka xag Alle ka yimid iyo maaragtay waciidka cadaabka lagugu goodinayo inuu fiiriyo. Waalwathaa'iqi, cuhuuddii, yacni wasiiqadii, ballamadii adkaa, iyo walcuhuudi, cahdigiina waa isla mid un weeye. Wathaa'iqdii wixii la xiray oo la guntay oo ballamo ah iyo cuhuuddiiba inuu ku fakero. Uma yata'ammalu, markaa kabacdina uu ku fakero, uu fiirfiiriyo, taqsiirahu, gaabintiisa, ka gaabintii oo wixii laga rabay inuu la yimaado uu ka gaabiyey, fii dalika, arrinkaa dhexdiisa uu ka gaabiyey. Oo marka uu garanayo cidda markuu taqsiir qofku la yimaado oo waajibaadkiisa uu ka gaabiyo, cidda la tahdiidayo oo maaragtay waciidkaas waciidka shadiidka lagu soo aroorinayo inuu asaga yahay inuu garto markiiba, inuu taasoo kale uu ku fakero, aysan cid kale ahayn, ummad kaloo lala hadlay inaysan ahayne adiga inaad tahay. Fain lam yaxdurhu, qofkii hadduusan u imaanin, xusnun, murugi aysan u imaanin, wa bukaa'un, oohinna aysan u imaanin, kamaa yaxduru, sida ay xusnigii iyo oohintiiba ay ugu timaaddo, alkhawaasa, dadka khawaasta ah, yani dadkii ahlucilmiga ahaa ee awliyada Ilaahay ahaa, caarifiinta ahaa, dadkii wan wanaagsanaa, iyo siday ugu imaanaysay markay Qur'aanka akhriyaan ay u oynayeen aynan ugu imaaninoo sidaa isku arkaahi, falyabki, ha ooye buu yidhi sheikhu, calaa faqdi dalika, weyntaas oo waayey markuu Qur'aanka akhrinayo inuusan ooynin, oohinta oo waayey darteed ha la ooyo. Maxaa yeelay fa innahu, weyntii oohintii aad weyda markaa Qur'aanka akhrinayso ayaaba wuxuu yahay min acdam almasaa'ibi, musiibooyinka kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Sheikh waxaa moodaa annaga inuuna tilmaamaya baad moodaa. Yacni waxa weeye Qur'aanka markaan akhrinayno waa iska daldalayna, waxba ta'hiir naguma reebayo. Waxaan maaragtay haddaabaad oohintiiba weyday oo Qur'aanka uu ku ta'hiirin waayo, xusnigii iyo ilintii aad weydo, taa lafteeda u ooy buu ku leeyahay, iyadaaba musiibo ah, musiibo laga ooyaba weeyaan buu odhanaya wey. Hadalkaas wuxuu ku soo guurinayaa Alimaam Alghazali kitaabkiisa Ixyaa Culuumuddiinka ayuu ku soo naqlinayaa wey. Faslun fi istixbaabi tartiili alqur'aani, Qur'aanka kala dhigdhigidiisii la kala dhigdhigo ayuu u fasal yahay, oo si tartiiba loo akhriyo ayuu u fasal yahay weeye. Wayanbaqii, waxaa habboon oo qofkii qaariga ahaa ee Qur'aanka akhrinaya u habboon, an yuratila, inuu kala dhigdhigo, qiraa'atahu, qiraa'adiisa inuu kala dhigdhigo, aayar u akhriyo, xaraf xaraf, si tartiila u akhriyo. Waqad ittafaqa alculamaa'u, culammadiina waxay isku waafaqeen oo aysan isku khilaafin, cala istixbaabi tartiili, in Qur'aanka la kala dhigdhigo oo tartiil lagu akhriyaa sunnanimadeeda inay sunno tahay ayay isku waafaqeen. Qaala Allahu tacaala, Allah Qur'aanka wuxuu ku yidhi: warattil alqur'aana tartiila. Warattil, kala dhigdhig, alqur'aana, Qur'aankii markaad akhrinayso, tartiilan, kala dhigdhigidoo si huduu ahoo deganaansho ah u akhri ayuu Ilaahay leeyahay. Sidaasuu aayaddaasuu marka sheikhu soo deliishaday wey. Wa habata, waxaa sugnaaday, can Ummi Salamata radia allahu canha, Umu Salama oo zawji nabiyi sala allahu alay wasalam ayaa magaceeda Hinda la yidhaahdaa ama Ramla la yidhaahdaa. Haweenta Umu Salama ay caan ku tahay, kunyada caan ku tahay, waxa waa Allaha ka raadi noqde eh. Wa habata, waxaa sugnaaday, can Ummi Salamata radia allahu canha, Umu Salama waxaa ka sugnaaday, annaha Umu Salama nacatat, inay tilmaamtay oy sifaysay, qiraa'ata nabiyi sala allahu calayh wasalam, Nabiga qiraa'adiisii inay tilmaamtay qaabka wax u akhriyi jiray, qiraa'atan qiraa'a inay tahay akhrin, mufasaratan la kala saarsaaray oo la caddeeyey. Tafsiirku waa bimacna tabyiin, waa qiraa'o la caddeeyey oo la fasiray, xarfan xarfan, xaraf xaraf loo fasiray inay tahay ayay yani ka sheegtay. Ee Qur'aanka inuusan yani qololulub uusan siinaynin oo didinaynine si tartiil ah uu akhrin jiray nabiga. Rawaahu, aharkaas waxaa wariyey Abu Daawuud ayaa fii sunani ku wariyey, wtirmidiy wanasaa'iyu, Tirmidi iyo Nasaa-ina sunankoodii ku soo saareen. Qaala Tirmidiy wuxuu yidhi: xadiiun xasanu saxiixun, waa xadiid sugan weeyaan buu yidhi. Wa can Mucaawiyata bni Qura, Mucaawiyata bni Qura bni Iyaas bni Hilaal Almusani Albasri oo ahaa 113-kii hijrada nebiga markaa uu dhintay ayaa waxaa laga wariyey can Cabdillaahi bni Muqafalin, Cabdullahi bni Muqafal oo saxaabi ahna uu ka wariyey, radia allahu canhu, Allah ka raadi noqde Cabdullahi bni Muqafale, yacni Allah ka raadi noqdee, inuu yidhi Cabdulaahi qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Muqafal oo saxaabigaasa: ra'aytu rasuula Allahi sal alay wasalam, rasuulkii Allaan arkay, yowma fatxi Makka, maalintii Maka la furtay oo gaaladii mushrikiintii laga furtay ayaan rasuulkii arkay isaga oo calaa naaqatihi, hashiisii dusheeda ah, hashiisa dul saaran, yaqra'u, isagoo akhrinayo suurat alfatxi, suuraddaa suurat alfatxi, ina fataxnaa laka fatxan mubiina, isagoo akhrinayo. Farajaca, nabiga wuu celceliyey, fii qiraa'atihi, qiraa'adiisiibuu xaraf xaraf ayuu yani maaragtay u akhriyeyo, si tartiila ayuu ku akhrinayay buu leeyahay. Rawaahu Lbukhaariyu wa Muslimun, Bukhaariyo Muslim xadiidka way soo saareen. Wa can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma, Cabdulahi bni Cabaasin Allah ka raadi noqdee isagii aabbihii waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: laan aqra'a suuratan uratiluha axabu ilaya min an aqra'a alqur'aana kullahu bigayri tartiilin. Laan aqra'a, inaan akhriyo, suuratan, suurad oo Qur'aanka ka mida, uratiluhaa, aniga oo tartiil ku akhrinayo oo kala dhigdhigaya inaan ku akhriyaay, yaa axabu la jacayl badan yahay ilaya, aniga la ii jacayl badan yahay, min an aqra'a, inaan akhriyo, alqur'aana kullahu, Qur'aankoo dhan inaan akhriyo, bigayri tartiilin, kala dhigdhigid la'aan iyo tartiil la'aan inaan ku akhriyo, hal suuradoo aan akhriyo anoo tartiil ku akhrinayo yaa la ii jacayl badan yahay buu leeyahay weeyaan. Aharkaasna waxaa warinayo Abu Cubayda ayaa fii Fadaa'il alqur'aan ku soo saaray, Alimaam Alaajuri isagana akhlaaq wuxuu ku soo saaray Akhlaaqu Xamalat alqur'aan, Ibn Cabdilbari kitaabkiisa Istidkaarka la yidhaahdo Istidkaar ayuu ku soo saaray, kitaabka Alistidkaar la yidhahdo ku soo saaray, Imaam Albayhaqi, a'immadaasoo dhan baa soo saartay weeye. Wa can Mujaahidin, Mujaahid ibni Jabr waxaa laga wariyey, Mujaahid ibni Jabr ayaa waxaa laga wariyey annahu su'ila can rajulayni, laba nin baa la weydiiyey. Mujaahid ayaa su'ila waxaa la weydiiyey can rajulayni, laba nin, labadaa nin oo qara'a axaduhumaa, midkood uu akhriyo, albaqarata, suurat albaqara uu akhrinaayo, wa Aala Cimraan, laba suuraduu isku daraya u akhrinaya, suurat albaqara iyo suuratu Aali Cimraan buu hal mar akhrinaya, iyo walaakharu, nin kalena waa la weydiiyey, axaduhumaa wey warajulun aakhar, nin kalena waa la weydiiyey oo akhrinaya albaqarata, suurat albaqara waxdaha, keligeed akhrinaya. Bal labadaa nin ka warran baana. Mujaahidna waa taqaanaa, waa ardayga Ibnu Cabbaas oo Qur'aankana intaasoo dhan ka dhameeyey, cilmiga Cabdullahi ibni Cabbaasna xambaaray, mufasiriinta waaweynna ka mid ahaa weyno, taabici ah weeyaan. Wuxuu yidhi laba nin baa la weydiiye oo la yidhi midna suurat albaqara iyo Alcimraan buu akhriyaa, midna suurat albaqara ku gaabsadaa. Labadaas wa zamanuhumaa, waqtiga ay ku akhrinayaanna ay isku mid yahay weeyaan, yacni sawaaun weeyaan, wa zamanuhumaa sawaaun, waqtigay ku akhriyeen kan labada suuradood waqtiguu ku akhriyey iyo kan suuradda halka suurad waqtiguu ku akhriyey baa isku mid ah weeyaan, isku waqti bay ku akhriyeen. Wa rukuucuhumaa, rukuucdoodii, iyo wa sujuuduhumaa, sujuuddoodii ay sujuudsanaayeen, wa juluusuhumaa, fadhigooduna, sawaaun, isku mid uu yahay. Yacni laba ninoo xagga salaadii iyo zamankii ay Qur'aanka ku akhriyeen isku mid ah, laakiin zamankii wakhtigii midna oo laba suurad ku akhriyey, midna hal suurad ku akhriyey, bal labada ka warran baa la weydiiyey. Qaala marka wuxuu yidhi Mujaahid: alladii qara'a albaqarata waxdaha, kan baqara keligeed akhriyey ba afdalu, fadli badan, kaasaa ka fadli badan kan suurat albaqara iyo Aali Cimraan akhriyey. Sababtu waa maxay? Yacni midna tartiilow ku akhriyeyo, intuu kan labada suurad akhrinayay buu hal suurad kan waday, midna waa boobsiiyeyoo degdeg buu ku akhriyo, intuu ninkii halka suurad akhrinayay ayuu laba suuradood ka baxay. Marka isku fahmi ma noqonayaan. Kii tartiilka ku akhriyay ayaa fadli badan buu yidhi, saasuu leeyahay weyaan.
Wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi sheikha raximahullah Imaamu Nawawi: waqad nuhiya, waxaa la reebay, can alifraati, ku xadgudubkii, fi lisraaci, degdegta qur'aanka loo akhriyo, si degdega loo akhriyo, sida annaga dadka iyagu ay u akhriyaan oo kale marka la subcinaayo iyo saa qur'aanka u boobsiino oo kale iyo yani taasoo kale waa wax la reebo waay. Qur'aanka tartiil in lagu akhriyo baa la rabaa. Yacni waqad nuhiya can alifraadi, ku xadgudubkii, fi lisraaci, degdega lagu xadgudbo ayaana laka reebay, nusuus baa naga reebtay weeyaan. Wa yusamaa, marka waxaa lagu magacaabaa alhadda baa lagu magacaabaa, yacni qof iska hadaaqay, iska daldalmay oo kale, hada shicri oo kale ayaa lagu magacaabaa wey, sida gabayga loo akhriyo kale loo akhriyey. Hadiga waxaa la yidhahdaa, sida Imaamu Nawawi noogu fasirayo, waa sardu alqiraa'ati wa mudaarakatuha fi isticjaalin. Waxaa la yidhahdaa qiraa'adiyo aad isdabageliso oo aadan tartiil u akhrinin oo hal mar aad maaragtay bululuqisaan laga, taasoo kale weeyaan, degdeg aad ku akhriso yaa loo jeedaa weeyaan. Wa habata can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu, Cabdillahi bni Mascuud waxaa ka sugnaaday, Allaha ka raadi noqdee, ana rajulan, ninbaa, qaala lahu, wuxuu ku yidhi: inii aqra'u almufasala, subaca la yidhaha mufasal ayaan waxaan akhriyaa, fii ragcatin waaxida, hal ragcaan ku akhriyaa, hal ragca keliya mufasal ku akhriyaa buu yidhi. Mufasal marka maxaa la yidhaahdaa? Mufasal yani sida culummada ay sheegaan, inkastoo aqwaal badan ay jirto, bilowgeedaa la isku khilkhilaafaa, laakiin dhammaadkeedu waa isku mid weeyaan. Waxay ka bilaabataa, qaar culummadu leeyihiin waxay ka bilaabanaysaa suuratu Muxamed, suuratu Muxamed ay ka bilaabataa ilaa suurat Annaas laga tago, ama in la yidhaahdo suurat Alxujuraat ay ka bilaabataa ilaa Birabinaas laga tago. Almufasala la yidhahda, yacni annaga jalaadka aan khamiis nidhaahno weeyaan, jalaadkaas ayaan hal ragcaan nin hal ragca ku akhrinayo ka warran baa la yidhi Cabdullahi Mascuudow. Faqaala Cabdullahi Mascuud wuxuu yidhi: haddan ka haddi shicri, yacni waa hadal sida gabayga loo taruunuxiyoo kale, laisku dabageliyo kale laisdabagelshay wey, bimacnaa qiraa'a ma aha taas weeyaan. Ina aqwaaman buu yidhi Cabdullahi Mascuud, hadalka sii wato, ina aqwaaman, dad ayaa yaqra'uuna alqur'aana, qur'aankii akhrinaya, laa yujaawisu, uusan dhaafaynin qur'aankii, taraqiyahum, kalxamahooda uusan dhaafaynin, luquntooda gurigooda uusan dhaafaynin. Walaakin idaa waqaca fi lqalbi, hadduu qur'aanku qalbiga geli lahaa oo farasakha fiihi, ou ku xasili lahaa oo ku sugnaan lahaa, nafaca, qur'aanku waxbuu tari lahaa. Marka kan halka ragca suurat Alxujuraat ama suuratu Maxamed inta ka bilaabay hal ragcaan wada dhahay boobsiinayo, qalbigiisa qur'aanka kuma sugnaanin, idan kuma intifaacin buu u jeedaa weeyaan. Aharkaas rawaahu Albukhaariyu wa Muslim, Bukhaari Muslim way soo saareen. Wa hada lafdu Muslimin fii ixdaa riwaayaatihi, ayuu riwaayaadkiisa qaar ka mida ayuu Imaam Muslim lafdigan uu kusoo guuriye weeyaan. Qaala alculamaau, culammadii waxay yidhaahdeen: altartiilu, qur'aanka oo la kala dhigdhigo oo si tadabburle iyo tajwiid lagu akhriyaahi, mustaxabun, waa la sunneeyey. Yaa loo sunneeyaa? Maxaa loo sunneeyaa? Litadabburi, in qur'aanka lagu fakaro, macaanidiisa la fiirfiiriyo, wacdigiisa, waciidkiisa, wuxuu ka warramayo, awaamirtiisa, nawaahidiisii, jannada iyo naarta markuu ka hadlayo, wax walba lagu fakaro, iyo waligayrihi ayaa loo sunneeyaa buu yidhi. Qaaluu, marka waxay yidhahdeen culummadii: walihaada, sidaa darteed, yustaxabu tartiilu, tartiilka oo kala dhigdhigidda qur'aanka aayar loo akhriyaahi, si kala dhigdhigan loo akhriyaahi, yacni waxaa loo sunneeyaa lilcajamiyi, qofka cajamiga ahaa ee aan carabka ahayn, alladii kaasoo laa yafhamu macnaahu, qur'aanka macnihiisa aanan fahmaynin, ayaa in loo tartiibiyo, tartiil looga dhigo wey. Iyo xataa dad badan carabo aan qur'aanka macnaheeda fahmaynin ayaa jiro, ayagana waa la mid, cid alle ciddaan fahmaynin, ama carab ha noqdo ama cajami ha noqde, in loo tartiibiya baa loo sunneeya wey. Lianna dalika, arrinkaas oo tartiilka in qur'aanka lagu akhriyo ii yaa aqrabu ila altawqiiri waalixtiraami, qur'aanka weynayntiisa la weyneeyo, ixtiraamka qur'aanka la ixtiraamo ayada u dhowaansho badan, wa ashaddu, ayadaana darnaasho badan oo adeeg badan, ta'hiiran, xagga saamaynta iyo raadaynta, filqalbi, qalbiga uu saameeyo ayadaana ku darnaasho badan. Qalbigaaga ta'hiirka markii qur'aanka si tartiila lagu akhriyo, macnihiisana aad fahmayso, qalbigaaga u gelayaa, khushuuc baa marka la imaanaysa, tadabbur baa dhalanaya weeyaan. Marka Ilaahay subxana wa tacala hanagu irsaaqo, hana naga dhiga dadka tadabburka iyo maarata qur'aankii ku khushuuco ku ooye, Ilahay hanaga yeelo subxana wa tacala. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Sala allah wasalam cala nabiyina Muxamedin waalihi.